Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo beesha caalamka uu sheegay inaan la musuq maasuqin gargaarka bini'aadnim ee lagu soo qaado magaca dowladnimada Soomaaliya. Taliska ciidanka booliis militaria oo sheegay inay soo afjareen dhibaatooyinkii ka jiray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, digniina u diray ciidamada dowladda. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo sheegay inay jiraan dad fashilinaya arrimaha xajka. Tirada dadka qaba xanuunka HIV AIDS ee gobolada waqooyi bari Kenya oo gaartay heerkii ugu sarreeyey iyo qayladhaan xooggan oo laga soo saaray arrintaasi. Imtixaanka shahaadiga dugsiyada dhexe ee Soomaaliya oo maanta ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon xisbiyada midigta oo guul ka soo hooyay doorashada baarlamaanka Yurub iyo mid ka mid ah wasiirada dagaalka Israa'iil oo iscasilay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 10-ka bisha lixaad 2024-ka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa saaki la diyaara wariyaheena Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Maamulka Puntland ayaa beesha caalamka waxa ay u sheegeen in aan la musuq maasuqin gargaarka biniaadanimo oo lagu soo qaado magaca dowladnimada Soomaaliya. Waryaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Qoraal si hoose uga soo baxay Puntland islamarkaasina loo diray beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay in Puntland ay dacwo kaga tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Puntland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay wax ka qabtaan siyaasadaynta Muqdisho waxa ay ugu yeedheen ee ah gargaarka deeqbixiyaasha. Puntlandna waxa ay ku adkaysanaysaa in si cadaalada loo bixiyo taageerada, iyada oo diiradda la saarayo maamul wanaagga iyo mas-uuliyadda maaliyadeed ee dalka. Puntland ayaa waxa ay si cad u sheegtay in ay ka cabanayso in dhaqaalihii dalka soo geli jiray, gaar ahaanka ka yimaada beesha caalamka ee kabka Soomaaliya loo yaqaano, aan si cadaalada loo qaybin, islamarkaasina qaybtii ay Puntland ku lahayd aanaysa ka helin. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya oo cirka isku shareeray ayaa waxa uu sababay in waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda federaalku ay ku taageerto maamul goboleedyada ay markaasi Puntland ka joojisay, maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo. Puntland iyo dowladda federaalkuna khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya, kaasi oo sababay in markaasi Puntland iyo dowladda federaalku ay xidhiidhka kala goostaan, islamarkaasina aan wax wada hadala iyo dhaqdhaqaaq toonna aan jirin. Siyaasiyiinta Puntland ee labada dhinac ayaa qayba mid la socota, iyada oo inta badan shacabka deegaanada Puntland ay markaasi arrintaasi la dhibaataysan yihiin, maadaama ay siyaasiyiin uun isku korhayaan. Puntland ayaa markan beesha caalamka ka codsanaysaa in arrintaasi wax laga qabto, islamarkaasina si xaqa loo bixiyo deeqbixiyaashu waxa ay bixiyaan, Puntland ay qaybteeda hesho. Ma aha markii ugu horreysay oo Puntland ay ka cabato arrinta ku saabsan in wixii ay xaqa ugu lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kabi jirtay markaasi laga goostay, islamarkaasina Puntland ay doonayso in si xaqa ay u hesho waxeeda oo aanay markaasi waayin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska ciidanka booliiska militaro ayaa sheegay in ay soo afjareen dhibaatooyinkii ka jiray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale degniin waxay u direen ciidanka. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka la diyaara.
Taliyaha ciidanka booliis militario Gaashaanle Aadan Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay soo afjareen dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka taagnaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ay qayladhaan xooggan ka muujin jireen shacabka ku dhaqan degmadaasi. Waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa loo xilsaaray amniga, ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka deegaanka oo ay ilaaliyaan amnigooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono askarta dhaqanka xun kuwaasi oo uu sheegay in ay horgeyn doonaan cadaaladda.
Magaaladan waxaan ka shaqa bilownay muddo laga joogo sanad iyo bar. Isu sheegi mayno wixii ka jiray oo idinkaa ka shaqaynaysaan si baratikaala uga shaqayseen. Cabashada ay qabeen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadan meeshay rabana ka imaadaan waad ogeedeen. Degmadan hadda aad joogtaan ee ah Kaaraan, dadka ku nool waxay qarka u saaraayeen inay gebi ahaan isaga guuraan. Markaan runtaa isu sheegno, waa ognahay, waxma qarinayn, sababtoo ita maalin kasta aan wax qarino, yacni naftayna ayaan been u sheegnay. Iyadoo masaajidada la aadi laayahay, iskuullada la aadi laayahay, isbitaalada la aadi laayahay, goobaha ganacsi la aadi laayahay, guri aan la dhisa karin, yacni qofka gurigeeda uu dhinaca ka burburo ay sideeda ku deganaanayso ama isaga guuraysa meel kale ay guri kiraysanayso ayaan halkaan imaanay. Intaasoo dhibaato ah waxaa sabab u ahaa ciyaal weero, burcad aan la garanayn heybteeda hubaysan iyo qolo yacni ummad aana garanayn goorba ka hirto, anama garanayo waxay ahaayeen ayaa dhibaato ahayd. Runtii intii aad ka howlgalayseen amnigan caasimadda, waxaad hananteen, wax ka qabateen amni darradii magaaladan ka jiray, waxaad hananteen qaluubta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimaddan, waxaadna magac u soo jiideen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiro annagunaan aragnaa mararka qaarkood su'aalo dadku ay soo diraan, waana sax: askari timaha raamaha yihiin ama askari kala qallooca ama askari oo yacni aad moodo inuu u libisan yahay sidii muxuu ahaa kuwa filamaanta jilaayay, bulshada kuma qancayso. Su'aalaas waa la weydiiyaa. Askarigii lagu arko timihiisa ama libiskiisa hab aan waafaqsanayn xeerka yani xeerka dishibliinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tillaabo ayaa laga qaadayaa, sharciga ayaana la horgeynayaa.
Magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca falal amni darro, kuwaasi oo ay geystaan kooxo hubaysan iyo kuwo burcad ah intaba.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa sheegay inay jiraan dad fashilinaya arrimaha xajka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa ka hadla arrimo ku saabsan xajka sanadkan. Wasiir Robow ayaa ugu horreyntii sheegay inay jiraan dad sheegaya inay fashilinayaan xajka, isla markaana waxa uu ugu baaqay inay ka fogaadaan danta shaqsiga iyo danta caamka oo ah xujayda Soomaaliyeed inay qalqalgeliyaan xajkooda. Waxa uu tilmaamay wasiirku in dadka qaarkood danahooda ay doonayaan in loo fuliyo, isla markaana ay ku goodinayaan in xajku ay fashilinayaan, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin.
Waxaa nasiib darro ah in la arkayo mararka qaarkooda qof dhahaya xajkaan fashilinaya. Subxaan Allah, war xajku waa rukn min arkaan alislaam, ma islaamkaad fashilinaysaa? Ya xajka Ilaahay baa iska leh, wa atimu alxaja waalcumrata lilah, Allah iska leh. Marka qofka dhahaya oo xajkaan fashilinayaa, waa Ilaahay buu la diriraya. Xaggee buu ku dagaalamaya? Waa Baytullaahi alxaraam. Yuu fashilinayaa? Waa dayfu raxmaan. Muxuu fashilinayaa? Rukn min arkaan alislaam. War xaggeed u socdaa? Xaggee qofkaas u socdaa? Qofkaas ma majnuuna mise caqligiisa waa joogaa? Iiga jawaabay. War qofka caqligiisa ma jooga? Wallaahi ma joogo caqligiisa, waa majnuun. War qof haddaad neceb tahay, meelaha qaar ganacsiga waxaan arki jiray kala saar saaxiibtinimada iyo ganacsiga. War rukn min arkaan alislaam iyo qof aad neceb tahay kala saar. War rukn min arkaan alislaam iyo dantaada khaaskaa kala saar. War waxay ummaddan oo dhan leedahay iyo waxa adigu aad leedahay kala saar. Ani waxaan rabaa dadka noocaasan inay Ilaahay ka baqaan. War wasiirka maanta joogo wax yar buu joogaa, wuu tegaya ama waa laga qaadaya, laakiin xajku waa rukn min arkaan alislaam. Magacaan Soomaalidu ay wada leeyihiin iyo sharaftooda waa wax mudan in la ilaaliyo. Dadka webiga iyo meelaha dego ayaa waxaan ka maqan iyagoo dhahaya halkoohee malaay ayaa maxay dhaheen badda oo dhan isagaa hadlayn kara ama webiga. Ogaada, markii waxyaabaha qaar uu qof sameeyo marmar xajkana la joogo, dad badan baa nala yaabay.
Isagoo sii hadlayay Wasiir Robow waxa uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay inay ogaadaan in xajku uusan dalxiis ahayn, isla markaana la rabo in dadka cibaadadooda ay ka fikiraan.
Midda kale, mid aan dhaho guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, xajka ogaada, dalxiis ma ahan. Maalin dhaweyd nin baan is aragnay, wuxuu igu yidhi meesha internetba ma lehe, maxaa jira internet? Maxaa jira aw internetkii? Soo xaj ma soo doonan internet? Soo haddaad teleefoonkaaga wax yar ku shubato kuguma filna. Xajku Nebiga siduu ku sheegay buu ahaan doonaa, jihaadun Laa qitaala fiihi, waa shidda. Xajku saasuu iska yahay. Marka maalmahaas yar waa ayaam macduuda, ha laysu sabro, ha laysu sabro. Wixii la helana Ilaahay ha loogu shukriyo, wixii la waayana waa la waayay, ha lagu sabro. Iyadana saasaan runtii aad ugu talinayaaho dadku, dadkeenna wax badan Soomaali haddaana isticjaalkeena badane, ha la sabro, iyadana ha lagu sabro, ha laysu dulqaato, ha la iska warhayo. Marka kolley inta kale waa laga hadlay, basaskii baa laga hadlay aan u malaynayaa, teendhooyinkaa laga hadlay, wax badan baa laga hadlay. Intuba waxaan rajaynayaa saaad ugu ballanteen inaad u fulisaan.
Xujayda Soomaaliyeed ayaa sanadkii tegay la kulmay caqabado kala duwan, iyadoo sanadkan laga dhuursugayo in wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dowladuba ay ka fogaato wixii sanadkii hore ka dhacay xajka, taas oo ay kheyladhaan ay ka muujiyeen xujaydii Soomaaliyeed ee xajka sanadkii hore tegay.
Tirada dadka qaba xanuunka HIV AIDS ee gobolka Waqooyi Bari ayaa gaartay heerkii ugu sareeyay iyo weliba qaalidhaan laga soo saaray. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dhowaan warbixin ay soo saartay dowladda Kenya waxa ay ku soo bandhigtay goboladeeda iyo dadka qaba xanuunka HIV AIDS sida ay ugu kala badan yihiin, iyadoo ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya la ogaaday inay ka mid yihiin meelaha dadka badan ee qaba xanuunkan ay ku sugan yihiin, intooda badanna xanuunkaasi ay qarsadaan. Ismaamulka Wajeer ayaa shaaca ka qaaday in marka lala barbardhigo sanadihii aynu kasoo gudubnay kor ay u kaceen tirada dadka qaba xanuunka HIV AIDS, islamarkaana cudurkan ay ka baaraan bishiiba 4000 oo qof in ka badan, iyadoo dadka laga helayo aad ay u badan yihiin. Waxaana jira weli dad aan xarumaha caafimaadka imaanin oo cudurkan la dhuumanaya. Isuduwaha dhinaca caafimaadka ee ismaamulka Wajeer, Yuusuf Dacar, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey waxa sababta u ah in ay sii kordhaan dadka qaba cudurka halista ah ee HIV AIDS oo siyaabo kala duwan dhakhaatiirtu ay sheegaan in lagu kala qaado.
Waxaan rabaa inaan ka sheega ugu yaraan ilaa 3-4 sano soo dhaafnay tirada dadka HIV AIDS uu ku dhacaya ama la nool HIV AIDS inay kor u socoto. Hadda waxaan dadka HIV AIDS la nool Wajir County waa 728, 728 oo 120 ay caruur yihiin. Marka sanad walba waxaa cusubna oo lagu arkay HIV AIDS inta udhexaysa 80 ilaa 70, 90 yaa sanad walba HIV laga helaa Wajir County oo daawo lagu bilaabaa. Marka tirada kor bay u socotaa, waqti walba way sii kordhaysaa. Marka baaritaanka hadda aan samaynayna, takhtiirinta waxaa laga wada keenay county oo idil, Wajir County dhan laga wada imaaday. Marka wacyigelinta, xagga wacyigelinta waxaa ka liidanaa oo markaan saa daraaddeed hadda si kor baan usii qaadahaynaa sifaan dadkan wacyigelin u samayna oo bulshada wax aan ku barno. Waayo maadan sanad bil walba waxaan baarnaa ilaa iyo 4000 oo qof ayaan baarnaa, 4000 ilaa 4500 oo qof ayaan baarnaa bil walba. Bil walba marka waxaa positive aan helnaa inta udhexaysa 8 ilaa 10 qof ayaa positive bil walba. Waa Wajir County oo idil, Wajir town magaalo keli xamaa, Wajir County waxaan baarnaa 4200 ilaa 4500 bil walba.
Haddaba maxaa sabab u ah in jiilkan aadka u yaryar xanuunkan uu ku soo bato?
Sababe arrimaha daroogada la xiriira ayaa number one u sababe. Number two waxaa waaye magaalada dadka lasoo wada galay, urbanization wax la yirahdo jirta. Midda saddexaad waxaa waaye fasiqnimada ayaa badatay. Arrimahan social mediaga ayaa dadka maxaa hawada ka soo ridaya oo dadka damac isu keenaya. Marka faasiqnimada ayaa badatay. Taa ugu badan waxaa waaye faasiqnimada. Weli laguma arki jirin HIV dadka yar 20 years, laakiin hadda waxaan arkaynaa dad u dhexeeya 15 ilaa 24 years inay u badan yihiin Wajir County hadda usoo badanayaan.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maanta waxaa ka furmaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe, waxaana galaya ardayda ee ugu badneed. Waxaana lasoo warinayaa in maanta magaalada Muqdisho ardayda ay iminkan bay u diyaarsan yihiin, sidoo kaleetana ay galayaan. Sidoo kaleeto markii aynu eegno maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa inta badan la galay, iyadoona maamulka Hirshabelle gaar ahaan magaalada Jowhar toddobaadkii hore la bilaabay. Laakiin maanta magaalada Muqdisho ayaa ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee maanta uga furmaya magaalada Muqdisho. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegnana akhbaaraadka caalamka, xisbiga midigta fog ayaa guulo waaweyn ka gaaray doorashada ee baarlamaaniga ah ee Midowga Yurub, iyaga oo guuldarooyin durba saameyn reebay Dhabarka u saariyay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sidoo kale ra-isul wasaaraha Jarmalka, sidoo kale hogaamiyaha Australia. Dalka Faransiiska, xisbiga midigta fog ee lagu magacaabo NR oo ay hogaamiso Marine Le Pen ayaa guul kasoo hooyay arintaasi oo sababtay in madaxweyne Macron uu xalay kala diray golaha baarlamaanka kuna dhawaaqay doorasho baarlamaani ah oo waqtigooda ama waqtigeeda laga soo hormarinayo. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno Benny Gantz oo kamid ah wasiirka ama wasiirada xukuumadda ee dagaalka ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lasoo warinaya inuu iscasilay, tallaabadaasina oo lasoo warinayo cadaadis ee kusii kordhaysay Netanyahu. Ninka la yidhaahdo Gantz ayaa ahaa xubin keliya ee xisbiga siyaasadda ee Benjamin Netanyahu. Sidoo kaleetana iscasilaada ninka la yidhaahdo Katz ayaana khatar deg deg ah hadda ku ahayn dowladda Israa'iil, hase yeeshee yeelan karta cawaaqib halisa, islamarkaasina ka dhigtay xukuumadda Israa'iil hadda jirta. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye waa nageynta.